Mid ka mid ah habeenadii bishii Januari sanadkii 1969-kii, gaar ahaana marinka laga gudbo buundada Boqor Xuseen ama buundada Allenby loo yaqaano ee dalka Urdun, taasoo buundada isku xirta Urdun iyo dhulka Falastiiniyiinta, halkaasoo Israa'iil wakhtigaasi ay saartay kormeer adag. Habeenkaasi sidii caadada ahayd ciidamadii Israa'iil ayaa joogay goobta si ay dadka u baaraan, laakiin markan waxay ahaayeen kuwo aad u kibir badan, si aan akhlaaq ahayna ula dhaqmaya muwaadiniinta kale ee halkaasi ka gudbaya. Halkaasi waxaa taagnaa nin Falastiini ah iyo xaaskiisa oo safka ku jiray si baaritaan loogu sameeyo ka hor intaysan u gudbin dhulka Falastiiniyiinta. Mid ka mid a askarta Israa'iil ee maamulka ka midka ahaa waxay baaritaan ay ku sameeyeen boorsada ninka, waxaana ay bilaabeen inay si faahfaahsan ay u baaraan si ay u ogaadaan shay kasta oo halkaasi ku jira. Ugu yaraanna waxay doonayeen in ugu yaraan shay uu kasoo dhex bixi karayo. Laakiin dhibaatadu waxay dhalatay markii shay kastaa bannaanka uu soo dhigay oo uu ku daadiyey dhulka. Markii uu dhammeeyey baaritaankii boorsada ninka, wuxuu gacanta u taagay si uu u qabsado boorsada yar ee ay gacanta ay ku haysay xaaskiisa, taasi oo si cad u muuqatay inay ku jiraan alaabteeda qaaska ah. Markii ninkii Falastiiniga ahaa uu arkay waxa dhacaya, intaanu askariga furin boorsadiisii ayuu si degdega u qabtay boorsadii xaaskiisa. Labada gacmood ayuu ku adkeeyey, isagoo hadal adag ku dhahaya askariga Yahuudiga ah, waxaana uu ula jeeday in boorsadaasi ay ku jiraan waxyaabaha qaaska oo dumarku ay isticmaalaan, waxaanuu ku yidhi ma habboona in la furo. Sidaas ayuu ku adkaystay ninkii Falastiiniga ahaa, isagoo gacanta kusii adkeeyey boorsada xaaskiisa. Waxaa markaasi uu diidaya in askariga uu taabto, laakiin askarigii Israa'iiliga ahaa wuxuu ku adkaystay boorsada in la furo. Waxaana inta badan halkaasi ka dhashay muran iyo hadalhayn kadib markii ay ku soo xoomeen askartii kale oo bilaabay inay ninka si xun ay u garaacaan ilaa uu dhaawac culus uu ka soo gaaray qaybta sare ee jirkiisa, gaar ahaan madaxa. Ma ahayn oo keliya in la garaacay ee xitaa si ay u ciqaabaan erey kasta ayay isticmaaleen. Mid ka mid a askartii halkaasi joogta ayaa waxa uu ku yidhi erey micnihiisa uu ahaa: "Haddii aad ka xumaatay, annaga oo keliya ayaa arki doona waxa ku jira shandada xaaskaada. Maxaad u malayn lahayd haddii aan dadka tusno dhammaan waxa goobta ku jira?" Markaas ayaa askarigii koowaad ay isqabteen. Waxa uu bilaabay inuu jeexo boorsadii, waxaana uu bilaabay in wixii ku jiray oo dhan uu dhulka uu ku daadiyo. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa mid aad u murugo badan, nin lagu bahdilaya xaaskiisa hortiisa, taas oo qayb ka ahayd dhibaatayntii lagu hayay dadka shacabka ahaa, maadaama ay doonayaan inay dhulkooda ay u soo gudbaan. Qaylo iyo oohin ayaa isqabsaday, iyadoo xitaa hal daqiiqad aanan la aamusin xaaskii. Intaasi oo dhanna waxaa si dhow u daawanaya nin Falastiini ahaa oo shaqaale dowladeed ah, maadaama isagoo u dhowaa goobta dhacdada. Laakiin nasiib darro, ninka shandada watay waxyaabaha ku jira waxay ahaayeen waxyaaba haddii la baaro hubaal noloshiisa inta ka hartay xabsi uu ku qaadan lahaa. Laakiin dhacdada lama filaanka ee dhacday daqiiqada gudahood wax walba ayaa isbedelay. Waxaa halkaasi ka bilaabanaya qisada basaaskii Masar ee ka howlgeli jiray gudaha marinka Gaza, laguna magacaabaya Mustafa Aljardaali. Halkan waa Maracadde Show. Like saar, kana mid noqo saaxiibadeenna. Waad mahadsan tahay. Aan dib ugu soo laabanna sheekada. Sheekadu waxay bilaabatay bishii Desembar sanadkii 1968-dii, gudaha maqaayad ku taalla wadda lagu magacaabi jiray Alsalti oo ku taala caasimada dalka Jordan, maantase loo yaqaano Shaaric Maalik Xussein. Halkaasi waxaa kulan deg dega ku yeeshay saraakiishii sirdoonka ee dowladda Masar iyo kuwa ka socda dalka Jordan. Kulankaas waxaa codsaday saraakiishii sirdoonka ee dowladda Masar. Saraakiishii dowladda Jordan ayaa kuwa dowladda Masar u sheegay inuu jiro muwaadin Falastiini ah oo doonaya inuu la shaqeeyo iyaga, balse shardi uu ka dhigay in si gaar ahaaneed uu ula shaqeeyo sirdoonka dowladda Masar. Sarkaalkii dowladda Masar ka socday arrintii waa uu la yaabay, waxaana uu weydiiyey sababta uu diiday inuu si toosa ula shaqeeyo sirdoonka Urdun, maadaama colaadda wadajir ay u saamaysay. Mid ka mid a saraakiishii dowladda Jordan ayaa ugu jawaabay: "Ninkan wuxuu si gaar ahaaneed u codsaday sirdoonka dowladda Masar, waana tala fiican in la dhagaysto, sababtoo ah wuxuu noqon karayaa qof waxtar u leh mustaqbalka dhow." Isla kulankaasi, saraakiishii dowladda Jordan ayaa kuwii dowladda Masar waxay siiyeen bakshad ay ku jireen sawirka ninka, xogtiisa shakhsiyadeed iyo macluumaad kale. Sirdoonkii dowladda Masar markii warbixintii ay heleen waxay bilaabeen inay hubiyaan dhab ahaanshaha ninkan: ma iskii ayuu u yimid mise waxaa soo dirtay cid kale? Ninkii ayaa baaritaan lagu sameeyey. Waxaa la sheegay ninkan inuu ahaa Mustafa Al Jardaali, waxaanuu shaqaale uu ka ahaa bangi magaciisu ahaa Arab Bank Limited, islamarkaana wuxuu ahaa ku-xigeenka madaxa qaybta amaahda ee laanta magaalada Gaza.
Waxa uu ka soo jeeday qoys dhaqaale fiican haystay, shaqo fiican waa uu haystay oo mushaar wanaagsan ayuu qaadan jiray. Shaqadiisa dabeecaddeeda awgeed wuxuu u safri jiray inta u dhexaysa laamaha bangiyada Qudus iyo magaalada Gaza iyo sidoo kale xarunta dhexe oo Camaan ah. Markasta uu safrana waa inuu kasii gudbaa buundada Boqor Xuseen oo si adag ay u maamulayeen ciidankii gumaystaha. Halkaasi waxaa si joogto ah loogu hayn jiray baaritaano adag iyo sidoo kale bahdil ciidan. Muddo kadib waxaa dareenkiisii ka buuxsamay caro iyo ciil oo u qabay gumaysiga iyo bahdilka joogtada. Maalin uu shaqada joogay ayaa koox askar ciidamada Israa'iil ka tirsan waxay si xoogay usoo galeen bangigii. Waxay bilaabeen inay burburiyaan wax kasta. Lacagtii iyo dukumentiyadii yaallay ayay boobeen. Mid ka mid a asxaabtiisii oo aan ciil iscelin karin ayaa isku dayay inuu ka dhiidhiyo waxa ay samaynayaan ciidanka Israa'iil, balse askartii ciidamada ka tirsanaa ayaa madaxa xabad kaga dhuftay, halkaas ayuuna ku geeriyooday. Dhibka ugu weyna waxuu ahaa in ninkaasi dhintay ay dhowaan ay u dhalatay gabar yar kadib 7 sano oo carruur uu sugayey. Mustafa wuxuu u arkay dhacdadaasi mid aan la cafin karaynin. Wuxuu go'aansaday inuu isaga uu noqdo qofka wax walbaa uu ka qaban karaya cadowga, laakiin si qarsoodi ah oo sirdoon ah ayuu doonaya inuu wax walbaa u qabto. Wuxuu xiriir la sameeyey sarkaal ka tirsan sirdoonkii dowladda Jordan oo horey uu u yaqaanay, isagoo u sheegay inuu doonayo inuu la xiriiro sirdoonka dowladda Masar. Sarkaalkii dowladda Urdun wuxuu ballan qaaday inuu isku dayayo inuu wax walbaa uu ka shaqeeyo, wuxuuna u sheegay erey sir ah oo lagu garto marka xiriirka dhabta ah uu yimaado. Ereygu wuxuu ahaa Abu Altawil ama Abu Altawil. Dhowr toddobaad kadib gabadhiisii yareed ayaa u timid oo waxay ku tiri, "Aabe, qof ayaa albaabka jooga," waxaana uu sheegay inuu yahay Abu Altawil. Mustafa markiiba waxa uu gartay in kani uu yahay sarkaal sirdoonka dowladda Masar ka tirsan. Sarkaalkii dowladda Masar wuxuu u sheegay inay og yihiin in gabadhiisa Manaal ay xanuunsan tahay oo keliyaha howlgab ay ka yihiin, sidaa daraaddeedna ay u diyaariyeen sariir iyada lagu daaweynayo. Wuxuu amray in halkaasi uu tago, carruurtiisa iyo xaaskiisana ay ku sugnaadaan, kadibna 4 maalin gudahood uu isaga keligii dib ugu soo laaban doono guriga. Markii uu soo noqday gurigiisii, wuxuu isku bedelay xarun tababar oo sirdoon. Waxaa la baray sida loo isticmaalo kaamirooyinka yaryar ee wax lagu basaaso, sida loo soo diro ama loo helo fariimaha koodka ah, iyo xirfado kale sida kafakashada kormeerka, soo saaridda macluumaadka ee dadka kale iyada oo aan si toosa loo weydiinaynin, iyo sida loo dhiso sheeko daboolan. Markii tababarkii uu dhammaystay, saraakiishii dowladda Masar ayaa u sheegay in howsha koowaad ay tahay inuu safarkiisa xiga uu ku tago dalka Urdun si uu alaabu ugu soo gudbiyo Falastiin. Ma uusan ogeyn waxa ay tahay alaabtaasi ama cidda loogu talagalay, keliyana waxuu ogaa in tilmaamaha la siin doono. Aad ayuu kaga walbahaarsanaa, sababtoo ah shandad keliya ayuu mar walbaa uu wataa, laakiin sargaalku waxuu yidhi, "Hawalwelin, wax walbaa waa la qorsheeyey." Markii safarkii uu ku tagay dalka Urdun, si qarsoodi ayaa alaabtii loo sheegay in loo soo qaadi doono, si caadina loo dhexgelin doono shandadiisa. Isaga oo aanan ogeyn waxa ku jira, wuxuu helay amar ah in marka uu gaaro barta baaritaanka keliya uu sugo ilaa uu maqlo hal rasaas oo madaafiic ah, taasoo noqon doonta calaamadda uu kaga gudbi doono barta baaritaanka. Wakhtigii ayaa la gaaray. Rasaas ayaa dhab ahaantii dhacday, waxaana ka dhashay jahwareer iyo argagax sababay inay kala yaacaan askartii gumaystaha. Mustafa wuxuu ka faa'iidaystay fursaddaasi, wuxuu si nabada ugu gudbay dhinaca iyo Falastiin. Markii gurigiisa uu tagay, wuxuu arkay warqadda shandadiisa ku jirta oo lagu soo qoray in ammaanada ay ahayd qalabkiisii shaqo ee sirdoonka, oo ay ka mid ahaayeen kaamirooyin yaryar iyo qalab wax lagu duubo. Maalmo kadib xaaladii gabadhiisii Manaal oo ay ka sii dartay, waxaana si degdeg ah uu ugu soo qaaday cisbitaalka Aasaf lagu magacaabo, halkaasoo si joogto uula kulmayay kalkaaliso Yahuudiyadda oo la odhan jiray Maryam Yaarif, taasoo mar walba u geen jirtay hadiyada yaryar si uula socdo xaaladda gabadhiisa. Maalin maalmaha ka mid a ayuu arkay Maryam oo si xun ula murmaysa askari Israa'iili oo magaciisa uu ahaa Simon, waxaana uu ogaaday in askarigaas uu ka mid yahay kuwii ku sugnaa markab dagaal oo qarax ka dhacay, taasoo sababtay inuu la kulmo dhaawacyo iyo sidoo kale argagax nafsi ah. Natiijadii dhaawacaasi, Simon waxa uu ka qaaday xaalad nafsi ah oo daran. Waxa uu ku tiirsanaa daawooyinka xanuun baabi'iyaasha ah ee morphine loo yaqaano, kuwaasoo si joogto ugu dalban jiray kalkaalisada Maryam lagu magacaabo. Halkaan ayay ka bilaabanaysaa sheekada dheer ee basaaskii dowladda Masar ee gudaha magaalada Gaza, Mustafa Aljardali, nin noloshiisii ay badashay cadaalad darro, ciil iyo rabitaan ah inuu dalkiisa uu difaaco, si qarsoodi ahna uu ula shaqeeyo sirdoonka. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Halkan waa Maracadde Show. Waxaan ku dhownahay inaan gaarno 1 milyan.
Mahadsanid maadaamaad ka mid tahay saaxiibadeenna. Markii arrintii ay soo noqotay, Maryam waxay bilowday inay fursadaas ay ka faa'iidaysato si ay uga qaado lacag ka sii badan tii hore. Arrintaasi waxay sababtay murankii weynaa ee dhex maray. Macluumaadka uu helay Mustafana waxay ahaayeen kuwo aad u qiimo badan, maadaama Simon kadib dhaawacii ka soo gaaray markabkii dagaal ee Iilad loo bedelay shaqo maamul ah oo dekedda Ashdood ah. Taasi micnaheedu wuxuu ahaa, haddii aad gacan ku dhigto Simon, waxaad heli kartaa dhammaan xogta ku saabsan dekedda iyo waxa ku jira. Dhammaan waxa uu ku iibsan karaya hal cirbadood oo morfin ah. Hal mar oo aad ku durto cirbadaasi, wuxuu kuu sheegi karayaa wax kastoo aad doonto. Taasi waxay ahayd xarkihii ugu horreeyey ee xogta Mustafa ee gacanta uu ku dhigay, waxaana qaybtii kala dhammaystiray sirdoonkii dowladda Masar. Mustafa Aljardaali wuxuu u shaqayn jiray si xoog ah. Maalin kasta waxa uu joogay meel cusub. Ujeeddadiisu waxay ahayd ururinta macluumaadka. Mar kastaa uu safar uu galo, waxa uu fadhiisan jiray kursiga ku xiga darawalka si uu si dhow ugu eego waddada, isaga oo fiirinaya goobaha ciidanka iyo saldhigyada raadaarka. Wuxuu adeegsan jiray keliya maskaxdiisa iyo tirada mitir ee gaariga uu dhaqaaqayo. Marka uu dhaqaaqo gaariga, wuxuu fiirin jiray tirada. Marka uu arko goob ciidan, waxa uu qori jiray wax walba. Gurigiisa marka uu ku laabtana, waxa uu geli jiray qolka uu xogta uu ku qariyo, waxaana uu diraya fariimaha weliba si qarsoodi ah, isagoo u diraya sirdoonkii dowladda Masar. Wuxuu sidan ku socday ilaa maalin uu galay maqaaxi caan ah oo ku taala magaalada Gaza oo lagu magacaabo Maqaayada Haweydi. Nasiib wanaag, wakhtigaasi waxaa halkaasi soo galay sarkaal Israa'iili ah oo lagu magacaabayay Yaakob Akhtaak. Waxa uu ka tirsanaa ciidanka madaafiicda. Yaaqub ma uusan u ekeen sarkaal dagaal, nin calooshiisu ay weyn tahay, jecel cuntada iyo qamriga. Mustafana wuxuu u naxariistay sargaalkii, waa uu casuumay, waxaana uu ka bixiyey lacagtii qadada. Waxaa halkaasi ka bilowday saaxiibtinimo qoto dheer. Mar kasta oo ay kulmaan, Mustafa waa uu casuumi jiray, qamri badan ayuu siin jiray, ilaa Yaaquub uu ka sarqaamo oo uu bilaabo inuu sheego siraha ciidanka, sida musuq maasuqa iyo fadeexadaha ka dhex jira cutubyada ciidanka. Mustafana wax kasta uu ka maqla afkiisa maskaxda ayuu ku xifdin jiray, markaas ayuu si qarsoodi ugu gudbin jiray sirdoonkii dowladda Masar. Muddadii uu sidaas uu u shaqaynaya, gabadhiisii Manaal ayaa geeriyootay. Sirdoonkii dowladda Masar waxay u muujiyeen tixgelin, waxay ka qaadeen mas-uuliyaddii, balse isaga waa uu diiday inuu shaqada joojiyo. Intii uu la shaqaynayay sirdoonka dowladda Masar, weligiis ma uusan qaadan xitaa hal geni oo magdhow ah, waxaana uu diiday dhammaan lacagihii la siiyey. Dabadeedna wuxuu bilaabay inuu la socdo bartilmaameedyada muhiimka ah. Sanadkii 1969-kii, isagoo jooga xeryaha qaxooti ee Jabaaliya, wuxuu arkay nin waayeel ah oo wata shandad iyo buug weyn, isaga oo diiwaangelinaya xogta dadweynaha. Wuxuu iskugu sheegay inuu yahay Nimruud Rafail, brofesor cilmiga bulshada ka dhiga Jaamacadda Alqudus, kana shaqaynaya cilmi baaris ku saabsan nolosha qaxootiga. Mustafa isla markiiba xogtaasi wuxuu u diray dowladda Masar. Sirdoonka Masar waxay ogaadeen in ninkaasi uusan cilmi baaris run ah samaynaynin, balse uu wakiil u ahaa hay-adda sirdoon ee Mossad. Sidaa daraaddeed waxay u qorsheeyeen in Mustafa uu la saaxiibo, xiriirna uu la sameeyo, isagoo iska dhigaya in isna cilmi baaris uu ka wado xaaladda qaxootiga ee deegaanka. Markii kalsooni uu ka helayna, waxa uu siiyey warbixinno been abuur ah oo sirdoonka dowladda Masar hore ay u diyaariyeen, si xogtaas ay u gaarta Mossad ayna u qaataan sawir qaldan oo ku saabsan xaaladda dhabta ah. Tani waxay socotay laga bilaabo bartamihii 1969-kii ilaa bartamihii 1970-kii. Sirdoonka Israa'iil waxay ku tiirsanaayeen xogo been abuur ah oo laga soo diyaariyey magaalada Qaahira, laakiin fashilku waxa uu yimid sirdoonka dowladda Masar waxay Mustafa u sheegeen inuu bedelo goobta uu fariimaha qarsoon uu ka diro si looga fogaado in hal meel laga helo raadadka. Mustafa waa uu ka gaabiyey. Ugu dambayn sirdoonkii Israa'iil waxay qabteen calaamado raadiya ah oo ka imaanaya xaafadiisa, waxaanay halkaasay ka sameeyeen kormeer joogto ah. Sirdoonkii dowladda Masar way ogaadeen, waxay u direen fariin deg deg ah oo ay ku yidhaahdeen: "Iska daa wax kasta oo aad qabato, burburi dukumiintiyada." Laakiin nasiib xumo, fariintii way daahday. 1-dii bishii May sanadkii 1970-kii ayaa la qabtay. Markii la baaray gurigiisa, wax caddayna lagama helin, oo keliya sawir inuu la galay taliyaha Masar ee magaalada Gaza aanan ka ahayn, taasoo Israa'iil ay u adeegsatay inay ku eedayso inuu la shaqaynayo dowladda Masar. Inkastoo loo jirdilay siyaabo aad u badan, haddana ma uusan sheegin hal sir oo keliya. Ugu dambayn maxkamaddii waxay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ah. Laakiin Masar marnamo aysan dayicin raggeedii iyo dadkii la shaqeeyey. Dagaalkii Oktoobar sanadkii 1973-dii iyo wadaxaajuudyadii kadib, waxaa dhacay isweydaarsi maxaabiis ah.
Magaciisa waxa uu ku jiray liiska dadka la sii daynayo, waxaana bishii Maarso sanadkii 1974-tii laga sii daayey xabsigii magaalada Gaza, isagoo gaaray magaalada Qaahira. Hase yeeshee sheekadu halkaas kuma aysan dhammaanin. Bishii Maarso sanadkii 1975-tii Masar waxay shaaciyeen qaar ka mid ah howlgalladii sirdoon ee xilligii dagaalka. Waxaa ka mid ahaa faylka Mustafa Aljardaali. Halkaas waxaa ka soo baxday sir la yaab leh, in Mustafa xitaa isaga oo xidhan uu weli u ahaa indho iyo sidoo kale dhega u shaqaynaya sirdoonka dowladda Masar, kana soo shaqeeya gudaha xabsiyada Israa'iil. Laakiin sidee ayuu Mustafa fariimaha uga soo dirayay xabsiga dhexdiisa? Fikradda dahabiga waxay ahayd mid aada u sahlan. Wuxuu fariimo qarsoodiga kusoo qori jiray qolofka ukunta bunniga ah ee xabsiga loogu keeni jiray. Qoraalkaas ma uusan muuqanaynin ilaa la karkariyo mooyaane. Fariimahana waxa uu u dhiibi jiray dhallinyarada Falastiiniyiinta ee xabsiga uu ku xidhnaa laga sii dayn jiray. Markaas ayaa xiriirkii qarsoodiga ahaa dib u bilowday. Mustafana wuxuu noqday isha sirdoon ee dowladda Masar ee gudaha xabsiga Israa'iil. Sirdoonka dowladda Masarna kama aysan sheegin sida ay xogta uga soo baxaysay xabsiga, laakiin Israa'iil waxay la kulantay fadeexad weyn, iyada oo sheeganaysay inay yihiin ciidan aan laga adkaan karin. Haddana sirdoonka dowladda Masar ayaa dhex fadhiya xabsiyadooda. Mustafa Aljardaali wuxuu noqday geesi aamusan, codkiisa aan la maqlin, balse codkiisa qarsoon ayaa furo u noqda guushii dagaalkii 1973-dii, gaar ahaan bishii Oktoobar. Adiga qaybtay kuugu yaabadneed? Nala wadaag aragtidaada. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo.